Saasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo meelo kaloo kala duwanba dhaylay way nooga soo yimaadaan, way noo yimaadaan. Hadda iminka intanaa soo gashay maanta oon ku soo dhoweynay halkan taliska Gacanlibaax, xaqudirarka mujaahidiinta Gacanlibaax ee dib xoraynta waddanka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Dhaylay intaa in leeg baa noo timaadda. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee maatida weerarteen iyo weerarteen Laascaanood iyo maatida jiidheen, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaannu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaannu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale un, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaq.